Caanood buu calanka uga taagay, maantana Garoowaa noo ballana.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta gelikii dambe waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Luqmaan Yare oo ah askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena caan ka ah baraha bulshada, isaga oo aad u difaaca ciidamada qaranka.
Aad baa u faraxsanahay. Maanta waxaan joogaa gobolka Gabiley, gobolkii cagaarnaa. Waxaa la jooga shacabkaygii reer Somaliland ee dhiigga u shubayey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay sida quruxda badan laygu soo dhoweeyey. Reer Gabiley aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa idiin sheegayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kolley haddaad dee Luqmaan Yare aragteen si uu faraxsan yahay, ciidankii qarankuna waa ila mid. Horuu Siraayo u yidhi Esan waa wada lixle, ciidanka qarankuna waa wada Faysal Cali Bootaan. Ma fahateen? Kolkaa waxaa idiin sheegayaa mooraal baanu haysanaa annagu. Faysal Cali Bootaan waad aragtay markii la qabto suu hadlayay. Ayar annagu jaleeca ma naqaano, waxaana ma naqaano, guushuna dee waa nima maalin. Kolkaa ciidanka qarankuna mooraal buu haystaa. Haddii aad Luqmaan Yare aragteen wuu faraxsan yahay, ciidankii qarankuna wuu faraxsan yahay, taa ku ogaada.
In ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo maanta uu gaadhayo guul waa waxaan ogahay, wallaahi waan ogahay. Saacadda uu dhaqaaqo daaradu faan ma faani kartid, wallaahi ma faani karin. Intaan inamadaasi joogaan faani maysid. Annagu dharaarta keliyaanu dhaqaaqno cirka wuu casaan doonaa.
Geesigii ciidamada qaranka Luqmaan iyo geesiyaashii qaranka, aad iyo aad baanu u soo dhoweynay gobolkii cagaarnaa. Waxaan u sheeganaa baryo culusta dhammaantaya, rag iyo dumar, inaannu wadanahay ciidanka qaranka, garabkoodaannu taagannahay, waannu ku diirsannaa. Luqmaan hore maxay ahayd Laascaanood buu calanka uga taagay, maantana Garoowaa noo ballana. Garoowaa maantana noo ballama, annagoo garab soconna uuna hor socdo baan calanka ka taaganaa Garoowe. Baryo culuse waa inoo Garoowe. Geesigu ma dhinto, Somaliland oo dhan buu u dhashay, waa geesi, waa haliyey, waannu ku diirsannay isagii ciidamada qarankaba.
Dibta xagga dambe kuu jooga guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa adiga iyo guutooyinka ciidanka qaranka dhammaan meel kastoo ay joogaan. Guul, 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 taliya Nuux Ismaaciil Taani.
Allahu akbar! Somaliland guul! Somaliland guul! Ciidanka qaranku guul! Soomajeesayaashu guul! Halyeeyadu guul! Innagoo shacaba, innagoo maxay leeyahay shacabkii reer Gabilaya, maanta waxaan soo dhawaynaynaa saraakiisha sharafta leh ee qiimaha leh ee inagu weyn ee ugu horreeya Luqmaanyare iyo inta garbihiisa socota. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, reer Gabilayow, u soo sare kaca Luqmaanyare, si fiican u soo dhoweeya Luqmaan iyo saraakiisha la socota, u soo dhaweeya, si fiican u soo dhoweeya. Ciidanka Somaliland baan salaamayaa, ciidanka Somaliland baan salaamayaa. Madaxda Somaliland way cisaysayiin, Luqmaanow leegleegayo lama yara galoolo. Walaa halkay geesiyow geesi geesi dhalay, walaa halkay geesiyow geesi geesi dhalay. Wargeesiyow ahabbaha looma guuxi jirine, gartuugooyana gadaa looma yeegi jirine, adna halkiisii baadkaana qaaday gacaliyo. Guul Somaliland!
Anigu waxaan ka mid ahay wafdigan uu hogaaminayo halyeygii ciidanka qaranka Luqmaanyare. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa gobolkii cagaarnaa iyo sida ballaadhan ee naloogu soo dhoweeyey. 100% waad mahadsantihiin. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ictisaamka wadaadada ah ee dalkan ku soo duulay, waxaan u sheegayaa in calanka Somaliland ee tawxiid kale, calanka Somaliland ee tawxiid kale inay difaacayaan awoodo qarsoon oo aan cid ka awood badni jirin. Annaguna waanu dadaalaynaa. Dadweynaha reer Gabileyna aad iyo aad baan u mahad celinaynaa soo dhowayntooda, waanaad mahadsanta.
Waxa weeyaan sida ay Gabiley noo soo dhowaysay, anigiyo Luqmaan Yaraba iyo wafdigii hoggaaminayey iyo waxaan ku idhi dadka sida wanaagsan noogu soo dhoweeyey Gabiley dhammaantood waannu salaamaynaa. Waxaannu leenahay Luqmaanna mar walba ha guulaysto, ha ciidanka qaranku ha guulaystaan dhammaan.
Rudwaan waxa ay dadku si weyn ugu taageeraan inuu calanka Somaliland sudhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay ka jirtay xaalad colaadeed oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo huwantaa ku soo duushay gobolka Sool. Luqmaan ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa soo dhoweynta shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley. Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.